Yaabaye, waa yaabka yaabkiisa weeye.
Liibaano, maanta ma wax ahayd maalin lasoo xidho koofiyadii iyo waxa weeyaan iyo gooshaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka maanta iyadoo la dul fadhiyo gooshaal ii soo xidhay, Allahu akbar.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi kii?
Wuxuu yidhi anigu reer Laascaanood ma weerarayo. Haddaa xageed la joogaa? Ma waxaan laga soo weerar Jigjiga?
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ii dhamay, ii dhamay.
Wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay waxaan maanta nin ka socday berigii ciidamada Jarmalka, nin taliyaa baa la weydiiyey, Talyaaniga ma weeraraysaa? Suu ku leeyahay haayo, ma weerarina, laakiin meel kasta oo fadhiisin ka samaysta ciidamada Maraykanku waan weeraraya. Marka hadalkiisa wax allaale waxaan ka adigu waa wax weeyaan khudbad dheer buu jeediyey. Walaalayaal, taa hooya, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal Soomaaliyey, war waxaan ha nooga sheekeyna maanta maalin goshaal iyo koofiyad. Waxaad moodaa inuu inan bixinayay baan moodaya maanta. Wallaahi waxaan moodaya inuu mehero fadhiyo, uu inan waxa weeyaan Muuse Cabdallah siinayay reer kale uu ayaan wallaahi moodayay. Waayo maalin qaraar bay ahayd, maalin qarankan iyo dowladnimadan ceeb ku ah bay ahayd, maalin inuu direys soo xidhaa bay ahayd. Laakiin ninka soo xidhay goshaal iyo khamiis siduu waxa weeyaan iyo koofiyad ii soo xidhay isuu inan bixinayo, hor ceeb bay ku tahay dowladnimada. Maanta Muuse halkaa hadduu taagnaan lahaa, wallaahi bilaahi talaahi direys ku xidhan lahaa, qarankan heegan buu gelin lahaa, gala dagaalku odhan lahaa, wuxuu odhan lahaa dagaalkuna wuu soconayaa ilaa inta xuduudda lasoo xidhay. Laakiin de ilaahay baa Cabdiraxmaan aan waxaan moodayay wallaahi lixloo yar baan moodayay, laakiin wallaahi baanu waxa weeyaan inaanu meel ka soo gelin lixle iyo waxa weeyaan wallaahi tii lagu sheegayay ninkan naga soo bedela, wuu jilicsaya, naga soo bedela. Wallaahi inaan reer Somaliland aanay been ka sheegin, been kamay sheegin. Waxaan maanta maalin walaal la guro Soomaali ma ahayn. Waa lagu soo weeraray, waxa lasoo weeraray dalkaagii, waxa lasoo weeraray waxa weeyaan sharaftaadii. In maanta waxa weeyaan inuu gobonimo sameeyo ahayd. War rag, war dalkan nabadan lama sii. Ma waxaad sugaysaan, ma waxaad moodaysaan reer Somaliland in halkaa Laascaan lagu fadhiyo, halkaa mashxaradu ku dhammaanayso? Ma waxaad moodaysaa war dagaaladii waxa lagu keenay waxa weeyaan Masaari iyo waxa weeyaan Sacuudi iyo dhaqaalihi adduunka lagu soo qaatay? Wallaahi baad lagu fadhiyan Laascaanood. Haddaad bartaa ku burburinaad ka horteginna heedhadee dacadeer waxay Burcay waxa lagala wareegaya Ceergaabo, meel kalena looma socdo. Hargeysa marka aan isku sii ururino, Hargeysa ayna wada qaadsan maalinay reer Somaliland wey, Hargeysa aan isku soo ururino, gacan taagno, anaan war walaalayaa naga daaya.
Halka hore meheradoo dhan baa wada iftiimaysa dee, moogta kaa in lagu jiro oo.
Warlii baan waan ku salaamay. Ma Ma ku socdaa?
Ka qaadan. Haa.
Niyo aniga waxay la tahay Laascaanood maanta hadda gacanteena kamay bixin, horay uga baxday, laakiin dagaalka maanta la qaado aniga waxay la tahay inaan waxba soo kordhinayn, laakiin xuduudka.
Tag ayay dhalay waxii isaga la fadhiyey, meesha la fadhiyey.
Caqli aad baan kuu salaamay.
Eg, yani how could you justify xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Daahir Riyaale miyuu yidhi Laascaanood Xaaji Xajaraan Cigaal muu haynin? Miyuu yidhi Laascaanood Cigaal muu xukumayn? Miyuu yidhi? Ninkii horena xiniyuu ku dagaalamay isagoo xiniyaha la hayo oo bartanka magaalada Hargeysa madaafiic loo sito oo wadda iyo dariiqu u maruu sablayga marya loo diiday, ayuu diiday 10 kilomitir in ciidanka amar meel kale laga siiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daahir Riyaalana Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal subaxuu tegey mu odhan xadka Jabuutina wuu istaagay, xadkii Somalilandna wuu tegey, halkii Xaaxi diray xataa ilaa Garowe dusheeda istaagay oo Xaaxi ku dhintay. Yacni dad dhintay baa tiin dadkiina meesha fadhiya. Islaanta yaree silane meesha fadhidaana Ciro u soo lacag doonta, ina Ciro lacag buu soo doontay, qarash buu soo doontay, kaadhu daabacuu soo doontay, marka bahashiiu soo doontay. Miisaaniyadda 80% buu sanadkan ka dhigay inuu cuno ayuu uga dhigtay. Uu yidhi waxqabad iyo wax laydiin qabanaya ma jirto, waa difaac qaran. Difaacina wuxuu noqday go'aan la sheegaya intuu soo huwado dhareerkan ku aqaanay inuu sii daayo, inuu dibi dhareerkiisii sii daayo. Wax kalan ku aqaanay ma jirtee. Hadalkii jilicsanaa, taladii jilicsanayd, go'aankii jilicsanaa, qalbigii jilicsanaa iyo quluubtii jilicsanayd. Jamhuuriyaddiina uu jilciyey, xiniyo carruurtana uu jilciyo, uu ka gura, uu ka gura, uu ka gura.
Ismaaciil Cumar Gelena xiniyihiisii bayna tusay, Jigjigana xiniyaheedii bayna tustay, Xasan Sheekhna xiniyihiisii bayna tusay. Innagana inaynu bilaa xiniyanay oo waxa weeye xameetiya madheeri ina hogaaminayso ayaa layna tusay. Taasina waa ta qalbadeenna jebisay, taasina waa ta quluubteenna jebisay. Ascaanood way maqnayd buu yidhi. Laascaanood waxay ku maqnayd annagaa kala qaybsanayn, annagaa iimaanku naga maqnaa, kursi doonaynay, si kale umay maqnayn. Ascaanood waxay ku maqnayd aniga Cabdiraxmaan baa og waxay Laascaanood ku maqnayd. Ee ninka saaka dalkii oo midaysan haysta, Israa'iilna haysta, shacbigiina haysta, Daahir Yaalana ka nasiib wanaagsan maalintuu Laascaanood tegey, Muusena ka nasiib wanaagsan oo Isaaq u midaysan yahay, halkaa dhareer la soo fadhiistay ee dushiisa ixtifaalaad lagu dhigtay, ee Booramana lagu soo socdo, ee carruurtii Boorama ku wada dhiiranayso inay daydayaan maamul goboleed gooni waa because kaasay hirgalay oo madaxdii iyo xaflada iyo ilaa Jabuuti looga yimi. Maxaa u diidaya iyagana in Jabuuti looga yimaado? Maxaa u diidaya in Jigjiga looga yimaado? Maxaa u diidaya in Xamar looga yimaado? Maxaa u diidaya Somalilandta kala tagtay? Ninka u diidaya waa kee? Ila kan waa lagu dul dhisay. Saaka Boorama la gacantiisa kuma jirto. Haddii maamul goboleedna lagu dul dhiso, Xamsana soo boqda, miyuu fadhiyaya? Ma wuxuu odhanaya shaqaaqadii baan uga baqday, 30kii ciyaalan dilay? Nobody can justify, nobody can justify. Yani maanta shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland xiniye waa la dhufaanay, carruurtii SNM waa la dhufaanay, carruurtii qaranka lahayd waa la dhufaanay, ciidanka Saw iyo buurta Saw iyo Samow Boorama ee shalay ku dhintay waa la dhufaanay, kuwa maanta heeganka waa qaranka waa la dhufaanay, hankii qaranka caadi baa loo dhufaanay because nin dhufaanan baynu keennay oo xiniyaa laga dhufaanay. Xukuumad dhufaanan baynu wadanaa oo dhufaanan. Qofkuna hadduu dhufaanaya muxuu qaban karaa? Waxba. Saaka cidaa la kaftami kartaan ma jirto. Bustayaasha isa saara. Soomaali qof aynu la kaftami karnaa in la hadli karnaaba ma jirto. Reer Jabuuti aynaan la kaftami karin, reer Jigjigaynaan la kaftami karin, reer Xamar baynaan la kaftami karin. Cayna wax ma tarto. Qof caytamaya yuydi ku jirin. Yacni ceeb qaran baa dhacday oo quluubta dadweynaha iyo shacbigaba dhaawacday oo jebisay bilxaqiiqa. Inta igu waafaqsan waan soo qora. Reer Somaliland miyaynu ka baxsan karnaa? Waan soo qora, codeeya. Yani ceeb qaran baa dhacday.
Horta waa saxsan tahay kowdhi. Horta ninkani meesha wuxuu moodaya, mad garanaysa, maqax yar uu leeyahay moogta. 30kii qofuu dilay ilaa hadda weli kama hadal moogta. Dhibaataduu geystay iyo dhiiqadu walaaqday iyo qooshkuu qaracdayna, ma garanaysaa, still sidii bay ku taallaa moogta. Dhalinyartii maanta way hadlayeen moogta, wadhafgaanka maanta way hadlayeen. Suldaan Wabar noo kaalay bay lahayn, adeer noo kaalay, waan joognaa, kaale, annagaa magaaladii gacanta ku haynay, kaalay soo gal, waa soo socdaa. Suldaan Wabar soo isagoo weliba maamulkayga noo keen baa. Suldaan walba gurigiisii buu joogaaye, adi maxaa banaanka ku dhigay? Nin kastaba gurigiisii buu joogaa, noo soo gal, kaalay, maamulka noo samee. Ninkan annagaa waxaan kuri shaqa ka qabananay. Marka caadaa loo kala shaqaysta.
Balu kaadu kaadu kaadu, tii horaa loo taagi lahay, timirtii horaa dab loo laayay. Bal adnaha inoogu darin, qarankaaga iska yara hayso, sida horeba loo gubtay. Jiib, soo dhawow.
Horta Liibano, waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in shacabka reer Somaliland ay waxa weeyaan ay fahmaan waxaan nagu soo socday meesha yaalla iyo waxaan meesha yaalla. Shacabka reer Somaliland inay si fiican u fahmaan, war bustahan aa ku jirta waa laskala soo hoosbaxaya. Haddaad diidaan inaad dagaalantaan maanta oo Cabdiraxmaan ku qasbi weydaan inuu dagaal galo, wallaahi inaan lagu daynayn baan ku waxa qodobka koowaad oo aan ogahay oo wallaahi aan soo maqlay, planka koowaad waxa uu saaran waa in Ceergaabo la galo oo wallaahi aan ku
We know, waan ognay yaa qarsoonta.
Ceergaabo in la galo oo Burco lagugu soo galo. Hadda ma garanaysa? Haddaba ninka doonayow in maanta waa laga hortagaa balaayada dalkeenna, aynu gobonimo aynu ku khasabno Cabdiraxmaan inuu dagaalka galo. 7 milyan buu ayuu haystaa garab taagan. Wuxuu haystaa 7 waxa weeyaan milyan oo ganacsadayaal oo dhaqaale haysta. Wuxuu haystaa dekadii Berbera. Wuxuu haystaa shacab midaysan, ciidan awood leh oo Taiwan iyo Israa'iil dhaqaale ka heliyuu haystaa. War ma maanta ninka Muqdisho lagu ilaalinaya maanta Laascaanood ka difaacanaya? Ninka ku hor istaagaya waa maanta aad ka baqaysa, Cabdiraxmaano.
War shacabka reer Somaliland waa dagaalamaya, waxa waa iska celinayaaye. Adigu cid ma uurkii hooyadaabaa lagugu diri jira, Cabdiraxmaano? Waxaana la baqaysaa waa axay? War dagaalka gal, waanad ku khasbantahay dagaalka gal. Waa dirayska xidho, waad ku khasbantahay dagaalka gal. Cabdiraxmaano, ma fadhiyeysid kursigan haddaanad u dagaalamin dalkan, aanad waxa weeyaan aanad difaacin xuduudda dalka iyo ummadan iyo sharaftiisa. Haddaad difaacin, ma joogaysid dalkane. Waxa weeyaan dirays xidho. 60% baa shacabkan ku codaya, Cabdiraxmaane. Haddaad dareenkooda ku shaqayn karayn, aanad wadi karayn, iskaga tag dalkan. Mujaahid Dhega Weynaa jooga, waxa weeyaan waxaa jooga Axmed Miraa jooga, Muuse Biixi baa jooga.
Ninkaa yiri waa Garxajis. Markaad wax yusraynaysaan, Yusra hartid waa ina Ciro, maaha isaga. Yusra iyo Yusra Yusra waa Ciro, laakiin lixlana Yusra maaha, Koodbuurna Yusra maaha, Cabdiraxmaan Tuurna Yusra maaha, Liibaana Yusra maaha, Ofarena Yusra maaha. Yusradii ay nagu dacaydanaysa waa taa Yusri qoslaysa, candaha iyo wejiga casle ee halkaa fadhida doqonta, waa taa Yusri. Markaa qof dambe oo Yusra reerkayga ku oran inanka yarna waa Garxajis, dhiig ku karsay waar wad.
Muhiimaddu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, fariintaan u diraynaa waxa weeyaan oonu ku celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba, oonu leenahay: Cabdiraxmaanoo, dalkan adeer waxa weeyaan kuma helayno waxaan aan dhiig waxaan ahayn anagu dowlad ku heli mayno. Waanu ognahay cadowgaygaanu ognahay, intana nacab baanu ognahay, inta dowladnimada diidan baanu ognahay. Waanu ognahay inaanaan waxa weeyaan birkamadayda iyo qorigayga iyagoo isku hoos jiraan mooyaane inaanaan gobonimo helin. Annagaa og, awogey baa igula dardaarmay, adeerka baa igula dardaarmay, Soomaali inaanay waxba ogolayn. Marka inaad maanta igu tiraahdo waxa weeyaan halkaasaan ka daawanaya cadowgii Somaliland oo Laascanood ii fadhiya, igula Ceergaabiya waxa kusoo socda iyo Burcyo Hargeysa, oo adna madaxtooyada ii fadhiisa, goshaal baad ii soo xidhanaysaa iyo sidaad gabadh bixinayso. No, ma aqbalayno, mana yeelina. Cabdiraxmaanow, haddaad taladan aanad dhaqaanjin karayn oo aanay maalintaadii ahayn, rag baa jooga ay tahay maalintoodii oo maalinta waxa weeyaan ay rag baa jooga, ina Miraa jooga, noogu dhiib talada ina Mire. Ina Mire u yeedho, soo fadhiisi, isagaa garanaya dadkan saa loo karbaashay. Ina Dhega Weynaa garanaya, u yeedho, soo fadhiisi. Dhega Weynaa yaqaana dadkan, wuxuu haystaa 500 oo libaax oo ku hoos dhasha calankan uu haystaaye. U yeedh, waxa weeyaan raggii dalkan lahaa u yeedh, adeer Cabdiraxmaanow. Gobonimo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad Hargeysa adigu aanad seexanayn. Waxa weeyaan reer Burco iyo reer Ceergaaban inaan laisku soo bahaysanayn, adna Hargeysa ma fadhiyeysid oo ma jiifaysid.
Dhammaan qod dadkaan ku xidhnayn idaacadda share gareeya ee waxaan ujeedaa follow taabta qofkii aan follow ahayn, si ay barnaamijyada idaacadda Radio Alcadaala idinku soo dhacaan. Repost, shaashadana qaraaca. Ku soco.
Waxa weeyaan maanta halkay marayso, war yaa maali jiray weeye. Waa maalin adag weeye. Ninka aan fahansaninow, war nacas loo sheegi maayo maanta xagga marayso. Wallaahi aan loo sheegin nacas maanta halkay marayso, inaan nacas loo sheegin. Nin ragina waa ogyahay, nin ragina waa ogyahay. War maanta waxa weeyaan talay u baahannahay midaysan, dagaal bayn u baahannahay xooggan, inaan nin dambe inaanu sidaan ugu soo xadgudbin dalkeen, nin dambe sidaan usoo hungurayn. Waxaan u baahannahay dagaal xooggan iyo dhirbaaxo kulul oo aynu ku dhufano waxa weeyaan failed state. Dadka waxa weeyaan hablahoodii iyo raggoodii waxa weeyaan ay Muqdisho waxa weeyaan ku ilaalinayaan, waxa weeyaan inamo yar Afrikaan iyo waxa weeyaan fulaya ay ku ilaalinayaan. Maanta waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, ma laga aqbalayo, ma lagaa yeelayo dareenka shacabka haddaad ku shaqayn weydo. Walle iyo bille iyo tale aadna kursiga fadhiimaysa. Laakiin rag libaaxyaabaa jooga dalka oo rag geesiyaalba raggu leeyihiin oo dalkan jooga, calankan ku hoos dhasho oo ilaashanaya. Waxa weeyaan ma laga aqbalayo inaad tirahdo bustahan dheeraysanaya, raggana xaggan looguma soo soconaya, reer Ceergaabay, reer Burco loo soo socon maayo oo laysku soo bahaysan maayo. Adna Hargeysa wallaahi baad waxa weeyaan goshaal sida gabarh bixinayso maantoo maalin adag ahayd inaad soo xidhata mahayno wallaahi. Waxa weeyaan waxaan fariinta u dambeysa u diraya shacabka reer Somaliland: war haddaydan maanta garan waxa taagan, wallahi waxa soo socda haddaydan garan waxa taaganna garan maysaan wallahi. Idinkaa laydii soo socdaa, hablihiinii shalay la kufsanaya baa loo soo socdaa, sharaftiina loo soo socdaa, waxa weeyaan guryihiinii shalay la duqeeya loo soo socdaa, iyadoo apologize laga bixin 250kii Hargeysa lagu diliyay Burco, in maanta dib lagugu soo miliqsado. War wallahi adaa halkaas dhigay, bilaahi tallah. Haddaad birta ka asli lahayd, cid kasta oo kugu kibirta haddaad qoorta ka jari lahayd, wallahi baan halkaa maanta lagu soo istaagin. Laakiin waa baryada Alla Isaaqu waa gob, reer Somaliland waa gob, waxa weeyaan waa dad wax lala cuno, soo fadhiiso. Laakiin waxa weeyaan maanta maalin adag bay maraysa.
Maalin nacas maaha. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabanaya, Liibanow, oo fariin madaxweynaha iyo shacabka u diraya: war waxa weeyaan maanta maalin aynu ka adagna ma jirtay, dagaalkeena geliya. War gobonimaynu ku helaynaa, caruurteena iyo sharafteena iyo mustaqbalkeenaynu u aayi doonaaye, aynu dagaal galna maanta. Maanta maalin ay ka adag tahay wallahi inaan Somaliland soo marin. Ninka waxa weeyaan ku seexanayo, waxa weeyaan Laascaanood baa la fadhiyayaayo, waxa weeyaan halkaasaa Xasano uu iska noqonayaayo, laba cisho halkaa lagu boodboodaya. No, wallahi waa been. Masar, Sacuudi, qurun oo dhan baa halkaa kuusoo fadhiisanaya. Haddaad maanta dhirbaaxa ku dhufan oon iska fogeyn qashinka iyo qurunka lagu soo hoosgeliyey, haddaad gig kaga siin oon Muqdisho ku tuurin, wallaahi bilaahi talaahi baa waxa weeyaan waxay carruurtaada u imanaysaa beritoole. War Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad Mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta hadal ma yaallo, dadkana waxbaa caayina way nagu taada, isagaana inagu muday waranka. Waa waran taariikhiya, waa ceeb taariikhiya,